Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa subax Isniina qurux badan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. La kala yaacahayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba hala kalahaa layiri, kalahaadu aada iyo aad bay u fiican tahay, faa-iidooyin fara badan baa ku jira. Qof walba inuu aroortii horey u tooso yaan kula talin lahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo fara badan baa kuu qabsoomay haddaad aroortii toosto, laakiin haddaad jiifto wax badan baa kaa habsaamay. Biidni illah waan idinkula talinayaa gabadh walba Soomaaliya, wiil walba oo halkan ku jira oo dhegeysan doono inuu aroorti ka laho, insha Allahu tacaala. Ilaahayna inoo wada fududeeyo. Aroorti easy maaha in la kalaho. Walaalahayga qaaliga quruxda badan, qof walba meeshuu wax dhib ka yar ka dareemayo, Ilahay weyne waaxidka fudeyd Allah ugu bedelo. Intaa ka bacdi, maasha Allah, tabaaraka Allah, horta channelka horey ha loo galo. Gabdhaha cusub ee channelkan ku cusub, gabdho fara badan oo qiimo badan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, isbedel doon oo aada u badan baa kusoo biiray channelka. Qof walba oo channelkan kusoo biiro waa channel, waa gabadh walba oo kusoo biirta waa gabadh u baahan ama rabta inay isbedesho ama isbedel diyaar waa, biidni Illahi albaari. Channelka horey u gal baan kuleeyahay, waxyaala fara badan oo ku dhaafay baad ka faa-iidi doontaa, insha Allahu tacaala. Walaashaada u baahan dhiirigelinta noocan oo kale ah. Soomaali haddaan nahay, waan ognahay dhaqaalaha meesha aan ka joogno inaan eber ka nahay, xataa meela lagaga hadloo kale xitaa ma haysano. Marka qof maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo fara badan ka hadlaya oo hoos kasoo bilaabay ilaa iyo qofka inta uu ka gaarayo heer uu jecel yahay isagu waxqabadki, yacni heer u suura gasho ama uu fursadda uu helo inuu maalgashado, maalgashi ku samaysto yaan kaga hadalnay halkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada inta nagu cusub ee qiimaha badan. Channelka waa channelkiinii, qabyaaladii qashin lagagama hadlo. Subscribe-ka noo saara channelka, like-ta adigay kuu fududeynaysaa subscribe haddaad saarato inaad video walba hesho. Like-ta iyo share-tana, biidni Illahi albaari. Gabdhihii hore noola sii joogay, nala sii joogay, qiimo sharaf baad aad qiimo saraad yaad agtaanada ka mudantihiin, biidni illah. Intaa ka bacdi, gabadh walba oo Soomaaliyeed maanta waxaa weeye, maxaa la dhahaa, maanta mawduucan ka hadlayno ama qodobkan ka hadlayno waxaa weeye maalgashiga. Wax walba mar walba waan kusoo celceliyaa maalgashi, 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 inaad wax maalgashato muhiimadda ay kuu leedahay, naftaada u leedahay, noloshaada u leedahay, mustaqbalkaada dambe u leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dadka maalgashi marka la yiraahdo wax weyn bay moodahayaan in la raadiyo. Wax weyn oo raadiso meesha ma yaallo. Waxa Ilaahay ku siiyey baad maalgashi ku samaysan kartaa, wax ku maalgashan kartaa, hanti ma guurto adigu leedahay aad ku samaysan kartaa. Waxay kaa saacideysaa ama ay kuu fureysaa wadooyin fara badan markii aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax uun maalgashato. Dhiirigelin bay ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa waxyaalo badan oo noloshaan aad kusoo kordhin karto marka aad aragto inaad isbedel samaysay. Maalgashigana waa waxaan ayuutada mar walba ugu soo celceliyo, ugu soo celceliyo, ugu soo celceliyo. Waxa u sahlan ee Soomaalidu wax ku maalgashan karto, wax weyn ku qabsan karto, maasha Allah, si fudud weliba waqti yar, waa ayuutada weye. Gabdho fara badan oo halkan iisoo galay oo ii sheegaya igu lahaa, maasha Allah, gabdho waxaa jira ayuuto aan gelin oo guryahooda iyagoo jooga, maxaa la dhahaayey, gurigooda wax ku samaysta oo gurigooda lacagta ku dhigta ku dad badan oo maaragtay arrintaas oo kale sameeya way jirtaa. Ilaahay u fududeeyo, laakiin dad badan yaana dhihina ma badna, ma badna dadka wax iska controli kara ee guriga wax ku save garaysan kara aad bay u yartay. Soomaali haddana waa isnaqaanaa, lacagta bidhaanteeda ina dhibta, inaan aragna ina dhibta, inaan maaragtay waxaan jecelnahay markaan indhaha saarnaba aan intaan la cararno waxaan micno inoogu fadhiyan aan kusoo qabsano. Marka maalgashiga koobaad qofku marka uu rabo inuu bilaabo waa inuu ayuuto galo. Ayuutadu qiimo weyn, qiimo saray Soomaalida ugu fadhidaa. Dadka kale ee bini aadanka koontooyin bay lacagaha ku save garaystaan, yacni waxyaa inagu waxaan ka cararnaa inay ribi iyo wax uun waswaasa meeshaa soo galo oon u diidnaa. Dad baa sidaasoo kale guryaha wax ku save garaysta, kadibna wax ku maalgashada, hanti maguurta ku samaysta, waxay jecel yihiin maaragtay shirkado ku samaysta hadday doontaan, iyaga waxay rabaan oo private ay uleeyihiin iyo ganacsiyo ku samaysta, ku gala. Marka wax uun adigu maaragtay inagu ma samayn karna taas, waan Islaam baa nahay oo xoogow.
Bangiyadaas waan ka cabsanaa. Marka waxaa inoo fudud inoogu inoo fududa innaga wax inoo ah waa ayuutada ama hagbadda, mar walba saan ugu soo celceliyo. Marka maalgashiga waxaa la dhihi karaa waa waxyaalaha ugu fiican ee qofku noloshiisa dambe uu, maasha Allah tabaaraka Allah, u aayi doono. Maanta markaad dadaasho eed maalgashi samayso, wax maalgashato, wax meel dhigato ama waxuun ay kuu shaqeynayaan. Maalgashina waxaa la yirahdaa waxa wax kugu soo celinaya. Marka aad intaad dadaasho aad maalgashi ku samayso, adiga hadhowt wax kugu soo celiya, sida guryo intaad dhisto inaad kirayso oo kale, waxbay kugu soo celinayaan. Beere intaad samayso ood kaleeto aad wax ku tabcato, wax fiican, geedaha oo kaleeto, liinta, cambaha, mooska, waxyaalaha geedaha raaga oo kale, markii la iibiyo waxbaa kugu soo noqonaya, lacag baa kugu dhigmaysa halkaas. Maxaa la dhahaye, wax shaqeynaya oo kaleeto, ganacsi oo kale haddaad ku gasho oo aad gasho, maalgashato shirkad shaqeynaysa oo sanadkii iyadana lacag kugu soo kordhinaysa ama wax kuu taraysa ama wax kuu faa-iideynaysa oo kaleeto, ayadana maalgashi baa la dhihi karaa. Marka wax walba oo wax kugu soo kordhinhaya oo shaqeynhaya oo adiga wax kugu soo celinaya, dib kugu soo celinayo o dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la yirahdaa waa waxa waxyaalaha maaragtay ugu fiican in aad maal gashato. Way fiican tahay dhulka oo kale inaad iska iibsato oo aad maal, yacni aad maalgashi iyo raasamaal dambe aad u waxaysa. Isaga laftirkiisa waa la iibiyaa. Qof baa laga yaabaa intuu xitaa wax badan lasii sugina, markuu hadda wax yar siiyo, dhowr hal sano kadib ama 2 sano kadib sii iibiya oo wax yaroo kaleeta sii saarta. Dhulka laftarkiisa maalgashi sii shaqeynaya oo ganacsi aad ku sameyn karto weeyo, oo maasha Allah tabaaraka Allah dad badan baa sameeya. Waxaa u badan dadkii wadanka joogay, oo maadaama qofku wadamadan joogo, markay wadankan uu joogo uu wax badan uunan easy u ahayn, oo laga yaabo hooyadii, hooyadu baan ka hadalaa iyo gabdhaha hooyooyinka, inayna easy u ahayn mar walba intay cararto inay wax soo qabs waxay rabto soo samaysato, ama ganacsiga noocaas oo kaleeta ah, dhulkoo kale intay gado haddana sii iibiso. Inkastoona u fududeyn, haddana waxyaala fara badan oo aad maal gashan karto aada kugu fudud baa jira oo aad qabsan karto oo Ilaahay kuu fududeeyey. Waasac buu Ilaahay ka dhigay wax walba oo adduunkan yaala. Meel hadday kuu shaqeyn weydo, meel kale aad aadi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan soo arkay aniga gabdho hooyooyin ah oo dhulka sidaa uga ganacsada Africa. Gabdhaha waxaan kaloo talin lahaa wadankeena jooga inay u daymo la-aanin dhulka raqiiska markuu raqiiska yahay magaalada baadiyaheeda ah ama koonayaasha magaalada intay ka iibsadaan dhul raqiis ah oo maxaa la dhahaye, doqon magarata la yirahdaa waxyaalahaas oo kale. Waxaa la dhahaa doqon magaratada qofka aan aragtida dheer lahayn ma garto. Wuxuu dhihi: "Maxaan baadiyaha ah maxaan ku falahayaa? Muxuu ii tari?" Waxaasoo kale waa qofka aan waxba kala ogeyn baa yiraahda. Laakiin qofka markuu aqli dheer iyo fikrad dheer, fikrad uu maasha Allah uu yahay qof wax meel fog ka og, ka arkaya, waxyaalahaasoo kale uu iibsadaa. Waxaa horta xoolaha oo kale, marka ay abaarta jirto oo kale, haddii aad waxaad kusii maareysa hayso kale, la iska iibsadaa. Waa yacni xoolaha nool baan ka hadlayaa. Meel aad daajisato haddaad haysato, qof aad u dhiibato haddaad haysato, waa hadhowto markay roobka uu da'o lacag fara badan baad ka faa'iidiyo, waad maasha Allah waad gadi maal, halkaas lacag baa kaaga imaanaysa, lacag fara badan baad yaad soo kaaga soo noqoni oo aad maaragta ka faa'iidi haddii aad rabto weeye. Maasha Allah, dad baa jira soomaha xoolaha iibiya, dad fara badan lo'da intay iibiyaan oo ay xoogo u daaqaan haddana soo gada. Dibida oo kale, lo-da caadiga oo kale caanaha leh, maxaa la dhahay, wananka, orgida, waxyaalaha fara badan Soomaalida way ka beec mushtartaa, wayna dhaqaaleysataa, hantidiina wayna maal gashataa, hadhowna waxbay kusoo celiyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maalgashigu wax weyn ma aha. Markuu Ilaahay ku siiyo waxaad save garaysatay, wax ku maalgasho, wax kaas ku soceli. Haddii aad dhul gadatay, dhulka dhis, ha iska daynin. Hadday dantu ku saamaxdo oo Ilaahay weynaay waaxidka ahaa aad intaad sii dadaasho aad wax kale sii samaysato, dhis dhulka. Marka haddii xitaa hal qol, laba qol aad ka dhista, xitaa wax unbaa kaasoo geli hadhowto, kuu fududeeyo waxyaalaha iyo yuutooyinkaad galaysiiyo wax aad maareysanaysiyo, kollaba kuma khasaaraysa markaad wax maal gashato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkuna marka laleeyahay wax save garayso, wax save garayso, wax save garayso, salkiisa dambe ama meesha la rabo inuu gaadho waa halkaas, inuu qofku uu heer u gaadho inuu maalgashado. Markaad maalgashatona maxaa kuu sahlananaya? Inaad maasha Allah tabaaraka Allah aad waxyaalo fara badan aad ka maarantay oo aad gacantaadii.
Dhunkatay oo wixii waxaad adigu leedahay wax kusoo geliyey oo aad dhiirigelin sii heshay oo aad kusii dhiiratay oo waxyaalo fara badan ku, maasha Allah tabaaraka Allah, laga yaabay inaad sii xaqiijiso. Marka u dayma la-aanin ayuutadana. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inayna ku baraarugsanayn. Mar walba waa idinku dhiirigelin. Hooyooyinku waxay wax ku noqon karaan waa bahashaas weye. Wallaahi waa aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dadkana maaragtay dad aamin oo fiican. Dadka hadda xiliyadan dambe waa laga calaacalaa. Dad waxaa jira maaragtay dadka dhibaateeya, ayuutada ku dhibaateeya, hagbada ku dhibaateeya. Marka dadkaasoo kaleeto iska ilaali. Gabadh walba waxaan dhihi lahaa dad Aamina, dad Aamina, gabdho Aamina oo is aaminteen oo maasha Allah tabaaraka Allah aada garanayso oo aadan u maleyneynin inay dhibaato ku geysan, inay xoolahaada dhacahayaan, inay ilaan waxaad ilmahaadi ka qaadaysa, adiga iska qaadayso, waxaad yaryareynayso, waxaad haba aad naftaada u diidan tahay oo is leedahay berri ka maalin aad u baxsatay aad is leedahay. Haddii yacni aad ka cabsanayso inuu maaragta Ilaahina dhulka ugu ballaariyey tada qola, haddaad ka cabsatay qolada kaleetaa fiican. Marka dad aaminana lama waayahayo, dad wax qasana lama waayahayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, adigu laftirkaada qof caqli leh oo dad aanan xilkas ahaynba waxba hala gelin oon Ilaahayna ka cabsanaynin, yacnihii iska sida maafiyadoo kale iskaga dhadhaqmahaya. Dad badanoo saasaa jirta oo maaragtay laga calaacalo. Dadkaasoo kale waxbaba ha ku darsanin. Dadka qumane aaminka isla jaan qaadi kartaan ee hamigale ee han kale ee sidaadoo kaleeto u fikirhaya raadso. Dadkaasoo kale adi laftirkaada maxaa kuu diidaya? Gabdhaha haya ayuutooyinka iyo hagbada guryahooda ku haya oo gabdhaha kale ka aruuriya oo isku aruuriya oo isku dubarita, faa-iidooyin fara badan bay kuu leedahay. Gabadha marka xitaa ay hagbada iyadu gacanteeda ku hayso, faa-iidooyin fara badan bay uleedahay. Waxay uleedahay oo kaleeto inaad fursad u hesho inaad marka ugu horeysa, marka ugu dambeysa isku qaadato oo aad tiraahdo ama waan u dambeyn karaa, waan u dambeynayo, ruuxa ugu horeeyaan noqon. Ruux markuu ugu dambeeyo, ruuxa ugu horeeya uu noqdo, labadaa jeer haddaad isku qaadato. Waxaan ka wadaa ruuxa aan garanaynin ayuutada ama hagbada aan garanaynin, waxaa weeye ruuxa ugu dambeeya 10 qof baad tihiin tusaale ahaan, 10-kaa qof ruuxa ugu dambeeya yaa waxaa la siiyaa ama qeybta ugu dadambeysa, ruuxa ugu dambeeya, ka ku-xiga ee ugu sii maaragtay labaad ee ugu dambeeya, saddexa, adu qeybtaa ugu dambeysa haddana qeybta hore la siiyaa, sidaasoo kale. Marka waxaa laga yaabaa inaad marka adigu faa-iido u heshid haddaad markaa dad kale u daneyneynin oo deg deg qabin. Qofka ugu dambeeya intaad noqoto, haddana qofka koowaad inaad hesho. Waxaa laga yaabaa inaad 10,000 ku jirto, $1,000 ku jirto oo ayuuto ah. Dee dad badan oo Ilahay u nimceeyay way jiraan, soo maaha? Oo aad labada gacmood isku qaadato 10-ka bilood, maxaa la dhahaa, 10 iyo 10, 10 iyo 10, 20-ka bilood aad isku hesho $20,000. $20,000 wax yar ma aha, wax weyn bay kuu noqonay. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel weyn baad rig ku siin ay kuu maalgelin ay kuu qabani, ama dhul baad ku iibsani, ama guryaad ku dhisani, ama hanti ma guurto oo kalead ku samaysani. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidadaasoo kaleetay leedahay gabadhu marka ay iyadu ay ayuutada hayso ama hagbada iyadu hayso. Adigu qabso marka, ama waxaabaad samayn kartaaba intaad qabatay qofka koobaad noqon kartaa. Wax emergency oo deg deg aho ama dhul aad rabto inaad laguu sheegay oo aad rabto inaad si deg deg aad ku iibsato, ama wax adigu aad dhaqso ah ku samaysato oo kale oo emergency ah, qofka koobaad baad noqon kartaa ayuutada intaad iskusoo dibaribato. Marka adiga laftirkaada wax kuu diidan ma laha. Haddaad ka shakisan tahay dadka qaar, adigu samayso, adigu dad aada hubto keenso. Dadka bini aadamku isku wada mid maaha, waa la iswada ogyahay, qof walba dabeecadiisa waa la garanay. Dadka aada aaminka ku qabin haba u yeeranin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalayaal, aad baan idinkula talinayaa hagbadda. Mar walbana waan sheegaa, wax ciyaar ciyaara maaha. Adigoo gurigaada joogo, adigoo juhdi badan kaa bixin, adigoo maaragtay dhibaato weyn qabin, adigoo wax yaroon micno lahayn oo aad naftaadi kasoo qaaday, hadhowtana wax fiican ay kuu noqonayso, wax kuusan kuu noqon, heer aad gaadho aad kaga maaranto aadamahoo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo wixii aad ku qabatay adiga dib wax kugu soo celinaya, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka haddii aad tiraahdo waxbaan dhigi oo gurigaan dhigi, qof naftiisa aada u xakameeyey oo dee si fiican uga soo shaqeeyey, uga soo shaqeeyey, waad samayn kartaa, waad samayn kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dib ugu noqoto. Marka taas iyada guriga wax la dhiganayo, Soomaali haddaan nahay kuma fiicnin ama guriga waxba kuma haysan karno. Koontooyinka laftirkooda dadkii samaystay, dad baa jira samaystay oo koontooyin waxaa jira aanan ribo aadan ogolayn oo qofkuunan ribo ma raba dhihi kara ama waxba dulsaara ma raba uu dhihi karo, oo koontooyin aad samaysan karto, aad ka dhex samaysan karto bangiyadaada.
Dadkiina way ku noqdeen, gadaal baa loogu wada noqday, waa laiswada ogyahay. Soomaalida waa la sheekeysanaya, soo maaha? Waxba ma deyn karo. Lacagtii baad arkaysaa meeshay ku jirtay, waad ka daba tegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan garanayaa markaan xitaa wadanka joognay, gabadha waxaa jiray aada iyo aada maskax u lahaa, waxyaalaha samayn jiray oo koobooyin. Waxaan xasuustaa hadda wadankan koobadii oo diyaarsan yaa laga helaa, oo lacagtii ku sawiran tahay, oo shilimada lagu ridiyo, oo wax walba lagu ridiyo, halkaas ka dhigiyo, aada taabanaynin, oo markaad ugu talagashay unaad isdhahdo way buuxsantay, aada furi. Marka wadanka waxaan garanayaa gabdho sidaasoo kaleeto intay sanduuqyo yaryar ay soo iibsadeen oy fura ku dhajiyeen oo meel yar ka duleeyeen, oy markii dambena intay lacagtii ku guri jireen furihiina tuureen. Marka gabdho fara wallaahi way dadaali jireen gabdhihii wadankii. Markaan hadda xasuusta qaarkood, anigu waxaan ahaan jiray dadka aan waxba shaqo kalahayn oo waxbana dadaalin, maadaama qofku marka uu sii weynaanayana ay da-du iyo hadda dee adduunkan la gaaray iyo sidan la yahay iyo lama yacni sanadba sanadka ka dambeeya tiknolojiyadan iyo adduunkan iyo waxbarashada, adoo gurigaada joogaad wax baran kartaa maanta, adoon macalin aadin baad wax baran kartaa, adiga oo maaragtay juhdi weyn gelinin baad yaad ka baran kartaa YouTube-ka. Wax walbaa ku jira, luuqad walba adduunkan taalo ee macalin u aadi lahayd oo la sharaxayay halkan kugu jirtaa. Dhaqaalaha haddaad rabto halkan kugu jira, wax walba ood jeceshahay halkan kugu jira, ood ka baran kartaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay baa wax walba fududeeyay. Hadda koobooyinkaas iyo sanduuqyada dabada madaxa korka laga duleyn jiray, kuwa diyaarsan diyaarsan baa yaalla oo maasha Allah, tabaaraka Allah, lagu soo diyaariyey. Marka wax maal gasho, wax qabso, dantaada walaal la garo. Hadduu Ilaahay yiraahdo ha iska dhidhigin qof. Waxaan soo wadaa gabdhihii shalayto commentiyada iisoo qoray. Maalmaha inagu soo socda, biidni Illahi albaari, waxaan ka hadli doonaa gabadh ka hadashay, tiri, maxaa la dhahaa, ayuutada waan galaa, sanad walba waan galaa, laakiin dib bay iigu noqota, aniga dib baan u cunaa. Aad baan ugu faahfaahin doonaa, waana kasoo hadli doonaa insha Allahu tacaala sidii aada ula dhaqmi lahayd ayuutada.